Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh oo Ilaahay dib nuskin soo celiyey. Waxaan ku jirnay koorsadii geology-gaan ku dhex jirnay. Waxaan soo qaadanay lessonkii koowaad, cashirkii koowaad aan soo qaadanay. Cashirkii koowaad oo ahaa Introduction of Geology ayuu ahaa. Haddana waxaan qaadanaynaa next lesson, cashirka labaad ayaan qaadanaynaa. Cashirka labaad wuxuu ku saabsan yahay Geology of Geosphere ayuu ku saabsan yahay cashirka labaad. Asina wuxuu leeyahay qaybo badan ayuu leeyahay. Ugu yaraan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Iyo ugu yaraan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix qaybood ayaan u maleynayaa inuu ka kooban yahay. Okay, waxaan gudaha u galaynaa cashirkii labaad ayaan gudaha u galaynaa. Cashirkii labaad oo ku saabsan geosphere-ka. Geosphere-ka marka waa oogada sare ee dhulka, qaybaha markaasi deegaaneed oo deegaanku ka kooban yahay. Marka qaybaha deegaaneed uu ka kooban yahay, marka asiga naftirkiisa geosphere-ka ku darayaa. Laakiin sida qaybka qaybaha deegaaneed uu deegaanku uu ka kooban yahay, waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah atmosphere-kii, waxaa ka mid ah hydrosphere-kii, waxaa ka mid ah lithosphere-kii ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah biosphere-kii ayaa ka mid ah. Marka kani marka wuxuu ku saabsan yahay cashirka labaad ayuu ku saabsan yahay. Marka asi naftirkiisa wuxuu leeyahay objectives uu leeyahay, qaybo ayuu leeyahay. Qaybahaasi uu leeyahay marka waxaa ka mid ah process acting of the earth, habka uu u dhaco oo kaga dhaco ama u dhaco dhulka korkiisa. Geosphere-kii ayaa ku jiro oo qaybihii deegaaneed noo sharxi doona, oo ah atmosphere-kii, hydrosphere-kii, lithosphere-kii, biosphere-kii, hawadii, biyihii, oogada sare ee dhulka iyo noolihii ayaan ku qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaah raali ka noqdo. Dhegeysi wacan. Waxaan ka bilaabeynaa process acting on the earth, habka ay u dhacaan ama ay kaga dhacaan dhulka korkiisa. The earth is a dynamic system. Marka dhaqdhaqaaqa dhulka waa nidaam dhaqdhaqaaqeed ee dhuleed ama dhulka loo yaqaana. Marka nidaamkani, marka dhaqdhaqaaqa dhulka labaa loo kala qaybiyaa: qaybna waa internally, qaybna waa externally. Marka internalka iyo externalka way kala duwan yihiin. Horta dhaqaaqa dhulka marka hore wuxuu kasoo bilowdaa internal uu kasoo bilowdaa, kadibna wuxuu u gudbaa external. Marka externalka markuu u gudbayo, earthquakeska ka mid ah, dhul gariirka oo kale qaab external loo arkaa, volcaniska oo kale qaab external loo arkaa. Kuwaasi marka waxay ka mid yihiin qaabka externalka loo arko, laakiin ayaga waxay kasoo bilowdaan internalkay kasoo bilowdaan dhaqdhaqaaq ahaan. Markuu internalka gudaha kasoo bilowdo, kadib wuxuu isku bedelaa external ayuu isku bedelaa. Marka labadaas qaybood noo kala saaraya marka qaybaha ay u dhacaan ee dhulka korkiisa ay kaga dhacaan. Marka sida ay u dhacaan waxaa ah the earth is a dynamic system, waa nidaamka dhaqdhaqaaqeed ee dhulka, that is it undergoes constant changes, taasoo sida joogtay isku bedelayaan, with the time, waqtiga markaas ay ku jiraan isbedelka xaaladda dhuleyd. Both waxayna u dhexaysaa internally, mid gudeed, and on its surface, iyo waxa dul saaran oogada sare ee dhulka. Marka waxaan leenahay waa internal iyo external ay u badan yihiin labadaas qaybood oo change dhulku sameeyaa oo u dhacaa. Labadaas qaybood marka change-ga uu dhulku sameynayo waxaa ku dhex jira qaybaha markaas dhulalka meelaha ay ka dhacaan ama dhulalka ay ka dhacaan dhul gariirka iyo dhulalka ay ka dhacaan fulkaanaha ayaa ku jira. Marka labadooda waxay ka bilowdaan internalkay kasoo bilowdaan, waxay ku dhamaadaan externalkay ku dhamaadaan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa internalkan ka bilaabi doonaa, waa qaybta gudaha ayaan ka bilaabaynaa, waa qaabka dhaqaaqeed ee dhulka u dhaqaaqayo, internal process, habka oo marka waxaa ku dhex jira aan dhehee internal process, habka gudaha ayaan qaadanaynaa, maadaama uu noo sheegay qaabka dhaqdhaqaaqeed ee dhulka. Wuxuu u dhacaa layidhi internal iyo external uu dhacaa. Marka maadaama external internal ay u dhacaan, internalka ugu soo horeeya, qaybaha gudaha waxaan dhahnay marka hore internal ay kasoo bilowdaan, kadibna external ay banaanka ka yimaadaan. Wax walba marka oo ah oo laga wada xaajoonayo ama wax walba oo samaysmaya waxay si gooni u samaysmaan oo internal ay gudaha ku samaysmaan, kadib waxay yimaadaan externalka ayay yimaadaan. Yani waxaas wax shaacisan oo la arki karo oo muuqdo ayay noqonayaan.
Waxaa la yidhi external process, habka gudaha. Processes, hababkani, that originated deep within the earth, waxay ka yimaadaan qaybta ugu dambeysa oo dhulka ayay kaga jiraan, are termed as internal process, taasoo ay internal process, taasoo ay maraysa qaybaha gudeed. These are the driving forces, tani waxay ku imaadaa waxaa la yidhi xoogag ayay ka yimaadaan, that raise mountains, kaasoo kor u qaadi kara buuraha, cause, kaasoo sababaya, earthquakes, waxa la yidhi dhulgariirka, and produce, kuwaasoo soo saaraya waxa la yidhi volcanic, qaybaha volcanic loo yaqaano, volcanic eruption. Waxay soo saari karaan habka volcanic uu dhaco ama qaybaha volcanic ayay soo saari karaan. Marka labadan qaybood marka waxay kasoo bilowdaan internalka, waxayna u dhacaan externalka ayay u bedelmaan. Marka tani marka waxaa ku samaysan marka qaybaha oo internalka ah. Externalka waxaa loo fahmi karaa markay samaysmayaan buurahoo kale, mountainska, buurahoo kale. Marka maxay sababi karaan? Marka buuraha sidee ku imaan karaan? Marka laba qaybood ay ku imaan karaan. Marka ima earthquake, dhul gariir inuu ku yimaado oo qaybtii hoose ee kore timaada, ama waxay ku imaan kartaa volcanic ku imaan kartaa. Okay, external process, habkii gudaha. Marka external processka asigana habab ayuu leeyahay oo markaasay u dhacaan. External process are also those process, dhammaantooda waxaa layidhi waa habab, which take place on the earth's surface, kaasoo qayb ka mid ah ama qayb ka qaadanaya dhulka, and result in sculpting the earth's surface. Natiijana waxay u noqonaysaa qaybaha dhuleed ama qaybka dhuleed qayb ka mid ayay noqonaysaa. Most of the surface process, waana ugu badan hababka oogada sare ee dhulka, are driven by water, kaasoo laga heli karo waxaa layidhi ama sababi karaa biyo, though wind, waxaana ku dhex jira waxaa la yidhahdaa dabaylo, ice, baraf, and gravity, iyo xirjiidka dhulka uu leeyahay, also plays, wuxuuna badanaa ka ciyaaraa, important role, door aad u muhiim ah. Geosphere-kan u imaano. Marka hadayd waxaan soo sheegnay geosphere-kan soo sheegnay. Geosphere-ka waxaan dhahnay waa types of environment, waa noocyada deegaanada la sheegaa, oo waxaa ku dhex jiro atmosphere-kii, biosphere-kii, lithosphere-kii iyo hydrosphere-kii ayaa ku dhex jiro. Marka asiga marka wuxuu ka kooban yahay la sheegaa geosphere-ka afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Afartaas qayboodna haddaan ka hadlaynaa insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo. The area near the surface of the earth, waa meel u dhow oogada sare ee dhulka, can be divided, kaasoo loo qaybiyo, into four, afar qaybood, interconnecting geospheres. Dhammaantooda waxay la xiriiraan geosphere ayay la xiriiraan, macnaha environmentiga waa the atmosphere, hawadii ka mid ah, hydrosphere, biyihi ayaa ka mid ah, lithosphere, oogadii sare ee dhulka ka mid ah, and the biosphere, iyo noolihii ayaa ka mid ah. Marka intaas waxaa laisku yaqaanaa geosphere loo yaqaanaa ama types of environment ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaan ka bilaabeynaa marka biosphere-kii, noolihii. Marka biosphere, marka noolaha marka la leeyahay naftarkiisu, noolaha wuxuu leeyahay qaybuu leeyahay oo ah noole iyo ma noole. Marka maadaama noola uu Ilaahay abuuray, kaligiisa waxaa la sheegay inuu noolaan karin, uu u baahan yahay hawo, u baahan yahay biyo, u baahan yahay deegaan u baahan yahay. Marka intaan waxaa ka dhexeysa life ka dhexeeya, nolol ka wada dhexeysa, oo ah biosphere-kii oo kale, noolaha maadaama hawo u baahan yahay, lithosphere-kii oo dhulkii ah, hydrosphere-kii oo biyaha ah, iyo noolaha markaasi meel uu deegaan ka samaysto oo lithosphere-ka markaasi deegaan uu ka sameysanaya, meel uu dego, meel uu gabaad ka helo, waxaas oo dhan ayuu ka raadsanayaa. Marka cashirkan ku guda jirnaa.